Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa kaga qayb galay magaalada Burco munaasabad culus oo ujeedkeedu ahaa sidii loo mataanayn lahaa golayaasha deegaanka ee Tower Hamlets iyo Burco. Xafladani oo ka qabsoontay bogcad ballaadhan oo ku taalla Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, degmada, wafdi ay hogaaminayso xildhibaan Aamina Axmed Cali oo ka socotay Tower Hamlets, qurbajoog iyo qolqojoogba. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa si mug iyo miisaan leh uga dareen celiyey xildhibaanad Aamina iyo doorka ay ku lahayd mataanaynta iyo ictiraafsiinta golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee Somaliland.
Aamina iyo hablaha la midka ah waxay soo hooyeen guulo wax ku ool u ah qaranka Somaliland. Sidaa awgeed waxay naga mudan yihiin inaynu u mahadnaqno.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u farxay, aadna waan u soo dhaweeyey markaan arkay in London oo ah obocdii Ingiriiska ama UK oo calankeenii saddexda midabaha laga taagay.
Xildhibaan Aamina Axmed Cali ayaa iyaduna uga xog warantay mas-uuliyiinta iyo bulshada kala duwan wadadii dheereed ay u soo martay howlahan, iyadoo ugu baaqday bulshada Somaliland inay isku duubnaadaan.
Dadkaygii halkan joogay ee gidigood waa mahadsantiin, si fiican ii soo dhaweeyey. Markaanu maxay ahaydeen inagu isku xidhnaano reer Somaliland, aanu qabiilka iyo waxaan iska dayno, ixtiraafkiiba usoo dhawaanayna.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo khudbad kicisay quluubta iyo dareenka bulshada ka jeediyey munaasabadani ayaa si weyn uga waramay muhiimadda ictiraaf raadinta Somaliland ugu fadhido bulshada, waxaana uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dalkani Somaliland u heli lahaa ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ah. Waxaana uu yidhi wasiirku:
Mataanayntu waxay la imanaysaa magaalada Burco iyo Togdheer, waxay u keenaysaa waxyaabo fara badan, maadaama aad dadaalka ictiraafka keenteen, mataanayntuna ay keeni doonto. Waxbarashaa ka mida, caafimaad baa ka mida, nabadgelyada iyo booliiskaa ka mida, ambulances baa ka mida, waxaa ka mid ah khubaraa hadday tahay Tower Hamlets ay usoo dirayso Burco iyo meelo kale oo aad dhex gashaan ayaa ka mid ah. 25-kaa sannadood ee rubuc qarniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland badhna nagaga hooseeyaan sidii ay xornimadooda u gaadhi lahaayeen, badhna ay maanta u sugayaan sidii ay xor u noqon lahaayeen. Waxa weeye waxaa bilaabmaya rubuc qarni dambe ayaa 18 May bilaabmaya oo halgankeedu uu yahay in maxaan ku dhahdaay Somaliland xor laga dhigo. Waxyaabo badan baynu ajiif karaynay, waxyaabo badan baynu gaadhnay. Dadaalka ee la gaadhay haddana waxaa jira markaad qurbajoogga tihiin, website-ka aad furtaan iyo TV-ga aad furtaan iyo warka aad maqashaan waxa weeye waa waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland geey. Waxaad arkaysaa kuwii mudnaa, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu oday sheeganayo, oo qabyaalad iyo qurun ku hajabaya hadyahabeen ama farta u ruuxaya. Muu cadowga u ruuxo? Muxuu kuwan dalka u dhimanaya ugu ruuxaya? Ha intuu maxaan ku dhahdaay, maxaa cadowga ugu ruuxay? Muu ruuxo kuwa cadowga ah? Markaasaad markaa qurbaha joogto waxaad moodaysaa in dalkan iyo dadkan laysku baaba'ayo. Miyaad sumaydaan arag wax sida quruxda ka muuqata iyo sharafta ka muuqata? Ballan waxaanu idinka qaadaynaa kuwa noocaas inaanu aanu ka soo dayn hawadiina, indhihiin iyo dhegihiinuba aanay maqlin ayaanu ballan ka qaadaynaa. Waxa sidaa kuwa u nool ha si aanay idiin niyad jibin dadkiina qurbaha jooga ee dalkan iyo dadkan u dagaalamaya, si aanay idiin niyad jibin ee qabyaaladda beeraya, kuwa beeraya saydhinaya sunta iyo waabayda dadka iska horkeenaya, waxaanu ballan idinka qaadaynaa, maadaama aanu weliba maanta wasiirkii warfaafinta ahay, inay dhegihiin iyo indhihiinu aanay maqlin ayaan ballan idinka qaadaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keysi ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo dardargelinta waddo kasta oo Somaliland ku helayso ictiraaf. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xubno ka mid a qurbajoogga iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa si isku mid ah ayaa u hambaliyeeyey golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets iyo xildhibaanad Aamina.
Oo ka mid ah golahaas oo ay ku tilmaameen shakhsi gelisay dadaal iyo juhdi mataanaynta iyo sidii qadiyadda Somaliland ay uga dhaadhicin lahayd golaha ay ka tirsan tahay. Hal abuurada ayaa iyaguna madashani ku soo bandhigay masrixiyad, gabayo iyo hidde iyo dhaqan ay aada ula dhaceen dadka ka soo qayb galay munaasabadani. Gebagabadiina waxaa duqa degmada Burco iyo xildhibaanad Aamina Axmed Cali kala guddoomeen astaamaha iyo calamada magaalooyinka Burco iyo Tower Hamlets. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.